Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kormeer ku tegey markabka Oruç Reis oo ku howlanaa baarista shidaalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay in markabkan uu si rasmiya usoo gabagabeeyey sahanka shidaal ee uu ka sameynayay xeebaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku bogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaaladooda ku aadan sahankan istaraatiijiga ah, isagoo muujiyey in natiijada baaristan ay wax weyn ka bedelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markabka gudihiisa kula kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Turkiga ee qaabilsan sahminta shidaalka waxa uu yidhi: "Tani waa guul muhiim ah oo xoojinaysa yoolkeenna ah in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda una beddesho fursado dhaqaale iyo horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar walba waxa ay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay in dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyada oo la maraya ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ay hodanka ku tahay Soomaaliya, taasi ay dabooli doonto duruufaha ka jira dalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, markabkan Oruç Reis loo yaqaano ayaa waxa uu Soomaaliya ka bilaabay sahminta shidaalka iyo kheyraadka ku jira badda, iyadoo la sheegay dhowaan in lasoo gabagabeeyey sahmintii laga waday xeebaha Soomaaliya, waxaana la sugi doonaa baaritaanada hordhaca ah iyo natiijooyinka hordhaca ah ee laga helay baloogyada iyo goobaha ay ku jiraan ceelasha shidaal iyo kheyraadka ku jira biyaha Soomaaliya. Waxaana laga warsugi doonaa xukuumadda Turkiga oo arrintaa la filaya inay faahfaahiso, iyadoo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in lasoo saaro kheyraadka dabiiciga ah ee dalka ku jira, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, iyadoo dowladda Turkiguna ay dowladda Soomaaliya kula jirto heshiis iskaashi oo ay kala shaqeynayso sidii Soomaaliya ay ula soo bixi lahayd kheyraadkeeda dabiiciga ah, fursado dhaqaalena Soomaaliya arrintaa uga heli lahayd.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.